Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay soo celinta wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona ka digay colaada deegaanka Tukaraq. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaysa wariyahayaga Safiyo Cusmaan Cabdulle.
Kumanaan shacab ah ayaa isugu soo baxay garoonka Stadium Conis ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu weyneynayay banaanbaxani 1da Luulyo oo ah maalinta ay xornimada qaadatay Soomaaliya ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfureed, ayadoona ay kasoo qayb galeen banaanbaxani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho Injineer Yariisow, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Dadweynaha ayaa muujinayay qiimaha ay 1da Luuliyo u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo ku sugnaa goobta ayaa waxaa laga dareemayay shucuur ka duwan shucuurtii sanadadii hore. Shacabka Soomaaliyeed ayaa baahi weyn u qabay dabaaldegidda toddobaadka xorriyadda oo si weyn ugu qabsoontay gudaha magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay TV-ga SBC.
Maanta waa maalintii oo ay Soomaaliya midowday ee israacday. Maantana waxaan rabnaa Soomaaliya inay mid noqoto, ee gacmaha isqabsadaan, ee ay israacaan. Ciidanka Soomaaliyeed ha noolaado.
Marka hore waxaan salaamayaa TV-gan iyo saaxiibada la shaqeeya. Sidoo kale waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed si gaar ah. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo marka hore hambalyo, ciid wanaagsan, sanad guurida 58aad ee 1da Luulyo oo ah maanta ummadda Soomaaliyeedna u dabaaldegayso oo dhinaciinna uga dabaaldegaysaan.
Waxaan ka socdaa degmada Xamarweyne, hooyooyinkan ka mid ah. Farxaddayda lama koobi karo maanta, sababtu waxay tahay waa maalintii calankayna la saaray bay ku soo aaday. Carruur iyo ciroole saan u joogno kulligeen waa soo baxnay. Farxad baan tabcaan la nahay. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali meeshay joogto, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, in Ilaahay caafimaad siiyo, gacmahooda ay isku duubtaan. Ilaahay ay taas ka tuugayaa.
Waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye qaran iyo nabad iyo adduunyo iyo raaxo iyo nimco ayaa soo noqotay. Alxamdulilah, waxaana noo soo noqay madaxweynahayna.
Kooxda Baambeyda ayaa garaacayay astaamaha u gaarka ah qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kumanaan shacab ah kula hadlay garoonka Stadium Conis ayaa sheegay inay jiraan dad ka soo horjeedo jiritaanka dowladnimo oo doonaya inay Soomaaliya kala qaybsanto. Madaxweynaha ayaa yidhi: waxaan sameynayaa wax kasta si aan u kalsooni gelinno walaalaheen Somaliland, waxaana diyaar u nahay in aan dib u furno wadahadaladii Somaliland.
Wadaniyaddu waa inaad qabiilka ka fogaato iyo waxa idin kala qaybinaya oo isticmaalka hore u isticmaalay, haddana ay doonayaan Alqaacida iyo ISIS inay noo isticmaalaan oo ay nagu kala qaybiyaan oo awooddeenna nagu kala dhantaalaan. Waxaa noo ballan hadduu Ilaah yidhaahdo sanadka sanadkiisa horumar muuqda inaan gaarno. Dowladdan diyaar waxay u tahay inay wadahadalladii soo celiso oo si wanaagsan oo run ah oo xaqiiqa loo wada fadhiisto. Soomaali kalama maaranto, waa dad walaalo ah, waa dad isku dad ah, waa dad wax walba wadaaga. Inaan ummadda Soomaali isku soo celinno oo aan isku soo dunno oo aan walaalinno yaa qof walba oo Soomaali ah iyo mas-uuliyiintu ay waajib ka saaran tahay. Aniga ugu horreeya oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda diyaar waxaan u nahay inaan soo celinno wadahadalkii si kasta aan kalsooni ku gelin karnana walaalahayn aan ku gelinno, maxaa yeelay waa gacan naga maqan, waa garab naga maqan weeye.
1da Luuliyo 1960kii maanta oo kale waxa ay ku asteysneyd maalintii ay xornimada qaadato Soomaaliya ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfureed. Waxaa si weyn looga xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.